Dacwoonaysa maxkamad ninkii tagtay. Waxay tiri ninkii wuu furay, dhowr asbuucay furan tahay, gabaray la nooshahay, 4 bilood oo uuray leedahay. Shalay waalidkayga anagoo idhahaya ninkaas ka leexana waan jaceyl iyo wuu isu sabtoo calafaa meesha jiro, waxaan sameeya aqoon waaye tiri. Shalana waalidkay taladiisa waa diiday. Waa kaasaa, soo dhawow marka.
Hadda intee joogtay?
Xamaray joogtaa, meel tabeelaha le ku nooleed. Saaka ayada ooyeyso meel joogtay, ani iga soo tagtay meel hadda Ex Control la dhahayay joogtaa, Muqdisho agta ay joogtaa, gabar ay la joogtaa gurigeeda. Ani kula hadlaya waay, waa kaasaa.
Aday kula joogtaa?
Haa.
Aday kula joogtaa?
Ani saa kale ii timid.
Haya.
Markaa ninkii wax dacdacweyno, ninkii wareysana oo ninkii warkeene, xataa habarir waarkaa la wac markii la iima ogay tirin, habar yar iga dhaafa, anaga ku adkaynoo dhaanay, aniga iyo gabar kale iyo wiilasha qolka saarna, waxaan dhaanay waa inaan lambarka habarna siisa, habarar wacnaa. Waxay tiri ninka shalay way ii diida, iguma ogo. Oo waxaa idhi naf noolaa wadaad waa dhaleehe, waana la ogaanaya dhah. Ninkii nool hadday Xamar joogta erba iyadana jirto, intee meeshaa degantii horta? Adee Xamar maa joogtaa?
Anaga buulahan joognaa, buulada.
Buulo Berdiya.
Haa.
Ko.
Gabarnimo may kaaga soo tagtay?
Horta saas u labiso, dharkaada qaadee yaa habar yar haya wareersanay hani.
Najmo.
Waxir isu, waxir isu, gabadha horyaa loo soo qabay.
Ee.
Habar, ma maqashaa?
Waa weydisaas.
Gabadhaan taleefon iga soo wacday.
Haye.
Waxay tiri ninkaasaan rabo.
Ko.
Waxaa idhi ninka waan rabaa laftiigama qaatay, ninka qabiilkiisa iyo ehelkiisa iyo ciduu yaasisho.
Ko.
Ninkii taleefonkiisa iga soo wacay.
Haye.
Qabiilka taa ii sheegaan dhahay.
Ko.
Waa iska ii qari.
Waskaa qariyey.
Haa.
Haye.
Waxaa idhi eber la isku qarinay, hadaa isqarisid naag nin rabo, nin naag oo nin naag rabo nin qariya, waxaad isku qarisaa meesha ku jiro ii sheeg waxaad tahay.
Sax.
Marka qabiilka tahay inaad aqoonsado aa ka weynaayo guurka qabiilkaada ka weynaayo.
Guurka qabiilka ka weyn la tacaaruf waa sax.
Marka wuxuu ii yiri qabiilku ii sheegay, qabiilkaas weliba inta isma guursan maara, shaqana iskuma lihin.
Hee, Shabeelle waa qabiilkaas isma guursanaa dhahda, shuquli shaqana kuma lihin. Haye.
Iskuma lihin.
Haye.
Iyada iigu dhiibaayo, waa iigu dhiibay goor yahay. War haddaad maqlayaada qof waalidkiis war ka dambeeya aad tahay, arrintaas arrin kuu ogayo ma ahan. Ee islaankaas jidka ka maraan.
Ayadaa la hadasha, waxaa tiri gabar yahey ninkaa jidka ka mar, isma guursano aa tiri. Maxay ku tiri marka?
Ayada i tiri.
Ko.
Ayada i tiri waa la joogay, haddana waa isoo wacday, gabartayda isoo wacday, waxay tiri waa soo bixi rabaa, baabuuraan rabaa in laga soo bixi.
Baawuraa iga bixi, waa soo bixi rabaa ku tiri.
Haa.
Goormay camalay ku tiri?
Waa hadda dhow, bishaan hadda oo dhamaatay, bishaan hadda dhamaanaysa midii ka horeyso.
Ee ku soo wacday.
Haa.
Haye.
Baabuur raaciyaan wiilkii u tuuray, waxaan dhahay isoo qabo gabartaas, gabartaas soo qab.
Ko. Oh.
Waa la wacay, waxay tiri cilaanaan soo saaranayaa, waa soo bixi rabay.
Nin baabuurka baabuur oo taqaanidaa u dirtay.
Haa, wiilkeyga way taqaana, ama waa aqaana wiilka wiilkeyga ula dhalay. Waxaan yidhi soo qaad gabartaas.
Gabadha soo qaadaa dhahday.
Haa.
Haye.
Wiilkii taleefonkeyga ka dansatay, aniga taleefonkeyga ka dansatay, meel aan kala xiriirinaa ka siwaayey.
Wiilkii oo Xamar jooga, baabuur Xamar ka soo baxo oo Buulo Barti yimaado oo aad taqaanaa tiri gabadhaas iisoo wad.
Haa.
Markaa iisoo wad tirina oo lambarka waxay ku tiri cilaanaa saaranoyaa.
Haa.
Kabacdi lambarka way dansatay.
Kadib lambarkeeda way dansatay, gabartiisa qabanay, aniga qabanay qool, maxaan ku dhahaa, video callka raadi, wax walba ku raadi, nagaxa wiilkii ilaa 4 saac laga gaaro oo id u taagnay bakaaro.
Ilaa 4 saac laga gaaro baa kaari u taagnaa.
Haa.
Hadda waxay dhahaysaa uurkan kala baqay, uurkan lahaan kala baqay.
Haye.
Ilaa caloosha waa weynaanay, moogtahay, ani ku sheegi maa 5 bilood iyo ku sheegin waa sheekada.
Haa.
Caloosha uurka haddaa aan kala baqay tiri.
Haa.
Horta hooyo habaryarna waa hooyo labaad. Hani, haye, hani, hana ku soco.
Horta maama, waxaan kaa rabaa, qofka biniaadanka waxaa laga rabaa ee gabadhaas hooyadeed iyadoo yariis oo yacis ay dhimatay, intaas anaa soo dhameysiyey oo soo koriyey. Qofka xunta iyo santan inuu horta qofka biniaadanka ee xumaantiisa iyo santiisa qofka oo sida horta ku fiican yahay.
Sax.
Gabadhaas konton nin waa soo martay, inta la hadlay, inta la waaniyey, inta wuxuu beesa u sheegay, nacnaa maa xisaabana.
Sax.
Waxaan aad iska guursanay oo isku furay, qabiil yihiin ma aqooni, dhibaatay leeyihiin, joog.
Habare hadda ka hor guur may soo martay?
Guuray soo martay, haa.
Okay, ilmo Ilaahay ma siiyi?
Haa.
Maasha Allah. Marka hadda waa kaas tala marka walaahi waarid baa tahay. Hana, haye, maxaa weydii rabtaa?
Waa.
Gabar wala hanaa muuda ku jirtaa, gabar walaashayaa kula hadli rabto.
Maama, mii maqashaa? Habar, mii maqashaa?
Habar, gabaraa kula hadli isla hadal.
Habar, mii maqashaa? Aniga mii maqashaa?
Anaa u sheegay, maxaa dhahe?
Waxaa leedahay codkayga I hope inuu soo gaaro. Mii maqashaa?
Anaa ii kaadi. Asaga wuxuu leeyahay, waxay tiri intaan ka dhalaay, asalaamu calaykum, intaan ka dhalaay oo Ilaahay subxaana qaadir ah nabad ii kala keenaya, guri ii kireeya ay dhaheen. Waxay dhaheen guri kuu kireemayne, gurigeena ku noolaaba. Odaygii soddonka dhahay saaka xataa waa wacne. Ayadana waxay ku tiri guri layga fura ma rabi. Ma ku noolaanayi. Meeleyga baan ka shaqaysta haddaan rabo dhaqoow baan dhahay, guri ii kireeya, anaa waxaan cuni waxaa cabo siibkiyaan ku qabaa intuu Ilaahay uurka adinka ilmaha adinkaan ii leeyahay. Hadda meermeerisii wara u keenay. Saaka Soomaali weyne gabadhaan gabar qolkeeda tagtay, waana iisii timid qol meeshaana wiil dadka caawiyo oo maxkamadaan tagay oo gabdho walaalay joogaanaya, gabdho kale oo ku nool, kulligoodna wada maqlaayaan. Markii hore xataa lambarkaada iyo adigaba inay kusoo gelisa badda maba rabinba. Oo ninka iyo aabihiis basay rabtay. Gabar walaashay anaa waxay tiri haddaa rabti inaad kiiskaada qabto, waa inaa habreertaa lambarkeedana siisaa. Hooyada aabaa ma dhimanino, hadday runka hataa waa inaa habreerta kusoo korisana siistaa. Waxay tiri ani uuraan leeyahay, ninkaasna way ii diiday, shalay way iga waanisay, anigii ninkii waan galay, aan galay ma ilooga habaryartay. Hadda waa kaasa, waxaan ahna aniga markan cunuga asoo nool maa ceejinaya dhahne. Waa naf nool soo maahan? Waa la ogaanaa. Marka waa kaas, saasaa lambarka ugu qaadnay.
Haa maama, horta waa mahadsantihiin 100%, aad oo aad waa mahadsantihiin. Darajana Allah idiin siiyey intaa soo qiimayseen, intaas idinka badanaa idinka filinayaa. Waxaanse idinga rabaa qofka biniaadankiina horta waalidkiisa maqlo oo waanada waalidkiisa maqlo, oo iyadoo gabar ilaa 24 sac wareegta ay maxaa ku dhaha Xamar iyo xeeb meeshay rabta ay aado oo iyada isu taliso, horta maku habboonta?
Ma ku habboono.
Warayadan kala dhihin oo kala dhihin gurigaas intaasay kusoo dhamaatay oo kusoo kortay, iyada iyo wiilay ahaayeen waxaan soo koriyey. Wiilka reer uu leeyahay, iyadii maxaan ku dhahay intaasay dhan tahay. Wiil kaleeto iyada loo dhashtay Xamar Muqdisho uu joogiya oo reer leh. Haye, inay walaasha u tagto way diiday, ehelkeedana u tagto way diiday, raba maylo meeshay rabtay maraysaa soo wax garata ma?
Sax.
Qofka inuu horta war maqlo uu ku fiican yahay. Naagni way guursata, waana diiday, laakiin ninka horta xintiisa santiisa hala arko, qabiilku yahayna hala arko, hala lagaa soo doonto dadkaaga iyo ehelkaaga.
Sax.
Laakiin qof banaan laga helay, biri banaankii laga helo lagugu tuuraa sooma?
Banaankii lagaa hay walaahi, banaanka lax walba meel ay sigtaa lagu garaaca, banaankii la birin lagugu tuuraa.
Haa, soo ka garata ma?
Sax.
Hadda iyo midda joogta waxaan kaa rabaa horta adiga walaalay qabiilkee taa ii sheeg, meesha joogta ii sheeg.
Aniga anaa Bargidira ceerayaan laa. Aniga waxaan ku nool Ex Control Afgooye. Waa ka magaceyga Najmo Xasan allaa. Najmo Xasan.
Najmo Xasan.
Aa. Marka aniga gabar TikTok ku nool, TikTok isaga jirtaana, TikTok bay iigu timid, dhibkaas ay haystee tiri. Gabar social media isaga nool oo samafalaa iska ah, qofka walaalkaa dhibkeeda gabadhaas iyadoo ooynaysa qol noogu timid. Marka dhibkaasi noloshaasay noo sheegatay.
Nin bil'aadana weligeeda nin naagsi sabanaaye, habar yar. Waxaana waxaa dhashay way kaama go'o. Fartaada xumaatana filfilq ma kaaga harayso. Walaahi hadda korkeeda, walaahi gabadhaas daartuwe gacmaheeda dhan waa iyada baarmiya nolol. Adiga uu nin bil'aadana silici nolol waa iska gashay. Waalidkeedna waa adinka. Marka tale waa tii Ilaahay iyo gabar kaloo walaasheena way kula hadli rabtaa, Hanaa la dhaho, oo qurbaha ku noolaa, qadkii ugula jirto, WhatsApp ku jirto, adigo tele telefoon weyn kuguma arkin. Hanaa, maxaan dhahaa?
Habaryarta mii maqashaa?
Habar, hal mar gabadhaana kula hadlaya, dhegeyso.
Mii maqashaa, habar yar?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mii maqashaa, habar yar?
Warka gaalo.
Ma ii maqashaa?
Maxaan dhahaa?
Ma isu karta inay maqasho? Ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaaya ku tiri.
Horta habaryar fiican baa tahay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo inta aad. Okay, dhegeys, horta habaryar fiican baa tahay, hooyo wanaagsan fiiri iga gaarsii Najm, waxaa dhahdaa habaryar fiican baa tahay.
Anii dhegeyso, habar magaceed habar weli, anii dhegeyso, waxay ku tiri habaryar fiicanaa tahay.
Waxaa tirahdaa habare soo dadaashaa tahay oo gabar soo korisay oo ilmo soo korisay, jazadaada jannada Allaha ka dhiga.
Sug, afka mobilka ku maqloosaay.
Mii maqashaa hadda?
Ani waa ku maqalnaa. Hani, maxaan dhahaa? Anaa la hadlaaye.
Waxaa leedahay hadda wixii waa gabadhii, waxaa tirahdaa waa soo korisay, adigaa waalid u ah, adaa hooyo u ah, adaa aabbo u ah, adaa wax walba u ah. Wixii hadda way dhaceen, gabadhii ninkii way guursatay, ninkii nishiinas.
Hani, hani. Hani, wax fiican ay kuu sheegi kartaa, sug.
Keenaa hadday qofkaas dadkeeda ay rabto oo ehelkeeda rabto
Aye.
oo ehelkeeda rabto.
Okay, soo kaabarin. Hana waxay ku tiri hadday dadkeeda diyaar u tahay ninkaasi warkiis inay iska dhaafto, baabuurkaas wiilkaasaan usoo dira, Buulo Barti joogo, wiilkaas soo raacdo, ha timaada meesha aan ku noolay ku tiri ani.
Waayahay, gabadha ma la dhibaatayna ku dheh, ilan bilow aadin baa leeyahay, waa alan karnaa saacadaha dambe.
Habar yar Waaye gabadhaadi ilmahaada waa isku heesee, soo maaha? Soo wiilashana waa ka dhicina in la dhibaateenin, soo maahan?
Maama, horta waxaa amarka kugu dhacaa qofkana daaweynaya soo xaqarsana.
Sax.
Qofka biniaadamkeena intaan shaytaan intaan ka yahay wax way ku dhacaa.
Sax, taleefka cagtoos.
Gabarna waxaa layidhi ama gundarigeeda ama geeriya Soomaali la noqo.
Haye.
Horta hadda wixii waaba gashay oo waxay gashay hadda annaga calool daadatay banaan ma soo dhigayo, waxaa garatana.
Sax.
Laakiin waxaan kaa rabaa maantaas maad la aamini kara maaha, hayahay leedahay baabuurkii ma soo raacayso, adinka midiiga ogaana oo baabuurka ma soo saaraysiin oo buulburka ma imaanay oo afar saaray maaha. Maalinka Ilaaha ka miyaada nabad iskeena wuxuu gurigiisa iyo kasidiisa hadday taqaana inuu gacanta loo qabana fasaxa loo siinaa loo kori rabaa.
Okay, fatalka deert usii haddii ay korina deert guriga kale. Waxaan kuu sheegaa, waxay ku tiri habaryartayba hadday iga raali ahaato oy uurkaygana ee ogaatay haye i dhahdo, waa tegayay tiri Buulo Barde.
Oo aan lagu dhibaataynaynin.
Wiilka lambarkiinaa soo siinaya, wiilka soo xariira, baabuurka kusoo ogoo, adiga maamada ila hadlo, wiilkirta ha timaada, cidda rabta malahan cid warkaas hadda anigi iyada ma ogi, cid kaleeto hadda arrintaas og ma jiraan. Arrintaas wiilaan sheegayni, gabar kalaan sheegayni, maalinkaysa dhasho waxay go'aansanay inaan la laamina oon dacmado weliba aan ninka fatax ugu siina.
Haye, la hadal gabadhaada. Hanaa waa maqlaysaa maho?
Haa, waxaad tidhahdaa cunuga haddaa annaga ku biilana maxaa dhacaya dheh.
Dacmadooba ku ridaa tiri.
Hayo, ballan waaye hadda habaryarta gurigeeda jooga ilaa baabuurka oo kasoo baxayo Yuluf diyaar waa soo raaca, waa imaana.
Anaa kala idin siinaya.
Waa soo baxa markaa ku dhahay.
Waa u sheegaynaa.
Uurka misku ogeen.
Waa kugu biilaynaa mahinaya
Soo baaray, waa xanuunsanaa, matagahay, badar ma cunaynin, uuraa leedahay markii leedhaca isdhaa hooyo ma kuugu ogo, iqray iska joog ilaa ay ka dhalaysa isdhaa.
Do you think they're gonna punish her? Commentka igu soo qoro.
Guri ilaa aa ka dhalo aa micnaha aa kireysto oo ii kireeyaan qol markaa dhalana cunugiisa ku saara soo baxaa rabe.
Haddana waa soo baxa, waa imaanaa. Ani haddaa i dhahdo cid dhibaato ku gaarsiiyeysa mala, haddaa adi i dhahdo waa ku aaminsanahay, waa kuu imaanaa.
Ballan ma gashay?
Ballan iyo axdi. Wallaahi ballan waa hooyo, wallaahi ballan waa hooyo, ballan iyo axdi waaye.
Nina.
Haa hooyo, haa hooyo, haa, haa. Haye, ballan waayo ku dhahay, miima kushid.
Samaacadda xir.
Haa hooyo, ballan waayo ku dhahay.
Dhag saar.
Samaacadda ha xirin, no, samaacadda ha xirin, samaacadda fur.
Muqdisho joogaa hadduu yiraa subaxi waa soo raacay ma
Haye, haye hooyo, diyaar waaye.
Maxaa kugu soo laabanaysa?
Laakiin maalinkaa gasho waa maalinkaas uu kala keeno gacmadoodan gurigaa fartanka saaraya.
Haye, ballan waa hooyo. Bis nin saan dhan ii xumeeya, dadkaygii ugu dirimee wareeyo cunugiis, ballan waaye.
Haa maamo.
Najma, Najma, noo sasab, noo sasab inaysan gabadha waxaan ku dhibaato u geynin.
Saa saa.
Arrintan wayba dhacday, waxay amarkii dhacaan ku sano kaaweyn.
Saa.
Horta amarkaa amar dhacowna.
Saa.
Nafta odayaada maxaan ku dhahaa, laga xaala maaha laga tirtaa.
Saa.
Marka maama waxaa idiiga rabaa wiilkaasaan waca, haddaan waca qofka markaa idii taleefonka idiiga baxa waa waca, haddaan Muqdishoan jooga oo yiraa eeda gabadhaas iisoo qaadaan le waa soo qaadaya, barka iiga soo saar baabuurka kusoo ogaaw in markaasaana baabuurka soo raac.
Magaceed?
Wiliyo.
Hooyo weli hooy, laakiin mid maa samaysid. Ilaahay horta intaas horta inay ayada gaarayso inuu horta cunuga nool noqonaya horta Allah og. Hadduu Ilaahay afar afloos abshir kaaga dhigo gabadhaada, ayadana caafimaad qabto, cunuga caafimaad qabo, hooyo waaye, maa cunugeedana iska heysatid. Ayadana walaasheeya kula hadlayso, waxay tiri anaa ku biilayo noloshiisa hadduu ilaa gabar iyo wiil noqoto wax baraayo, caafimaadkiisa, caanihiisa, waxbarashadiisa. Haddaan kula ogaana ka waran anaga. Habareer, waxa jirkeeda maka soo goyno, gabadhaada jirkeeda maka goyno.
Adiga ma jeclaan lahayd kudhi cunug in lagaa qaado?
Beri ka maalin dhasheeda intay dhihi lahayd hooyaday iga fogeeday ee gabadha iyadan uqda isku beeri lahayd noloshiisaas oo bal ila bilaaw ah. Habareer macaanto, ha lagula ogaado gabadhaada jiirkeeda kusoo go-ayaay. Habar weliya, waxaan ku dhihi lahaa isku heeso ubadkaada, gabadhaadii ubadkeedaba hadduu Ilaahayba gaarsiiyo.
Jirta igu kacday.
Marka hooyo weli intaasaan ku dhihi lahaa, ani gabadhaadaan ahay, waa kugu darsan karaa amba hooyadayaa tahay. Maanta cunug ani hadda maanta adigaas cunugaa dhasha haddii lagu dhaha keen, ma rabi lahayd?
Maama, cunuga dhalay inaan maxaan ku dhahaa meelo joogo ma jecli. Fiiri, cunug waxay kasoo tagtay oo 4 bilood 6 bilood badanay joogeen safarka ninkii dhalay safarka siisa kasoo tagtay oo maamiye ma garata.
Sax.
Haya, waxaa taleefonka iga qabo ee cunugaan soo qaadanaa hayna xilkaa markaa meelo markaa guriga ka soo ilaahay.
Sax.
Marka waxaasi waxaa lagu noolaa jecel yahay dadka meel lagaa neceb yahay markaa soo ma.
Wallahi meel laga neceb yahay gashay.
Meel ugu xun oo
Sax, haa wallahi, haa hooyo. Haa, bas waay. Hadda maxaan sameynaa hooyo? Haa, 4 bilood le waa 5 bilood u dhima dil nool yahay, afartaba hadday u dhalatay, Allah na gaarsiiyo. Waa iska wareysanaa lambarkaaga.
Hadda kiiskan maxaa lagu Hanay, maxaa kusoo gunaanada kiiskan?
Sug, sug, Daahir Diini, sug, howlaa socotee.
Kala keeno Ilaahay maxaan ku dhahaa kuma dhigo, laakiin waxaas horta sideedaba waa la fiirsan. Gurguurkaada meeshuu galaysa waa la fiirsan, gurguurkaada meeshuu yahay waa la
Fiiri marka hore weli aan kula kaftame wiilka kale ee dhashay waxaa tiri hala ii keeno, kana waxay tiri bacmadooga ugu ridayaa. Ma qabiil marka wiilka kale yaa waay qabiilkiisa?
Maamiyo.
Kan yaa?
Maamiyo ilaa baadacdo.
Waa gibilkaada iyo adeerkaada jiirkaada miya?
Maaha, kasii keenaya ilmo kale ka hadashay, wiil laba gabdhood laba gabdhood andaa habaa hordaa war wiilka ma tusida ma soo kursiga ma keen oo cidda ma tusida wiilka waana naga hadaajisay.
Ay.
Reer Hiiraan waa aalabaa ilma.
Ay.
Habartaa intay kugu tahay Hiiraan joogaa.
Ay.
Mid waa gaar wiilka farlaata ka saxay, maxaa ku dhahay iyada la hadashaa wagsan baa iyo raadiya, mid waa cawaaqo.
Fiiri, fiiri, maamada waxaa ii weydiisay. Maama, mii maqashaa?
Ani.
Waxaan ku weydiiyey gabadhaanayto ilmihii kaleba waa haysatiine, gabadha cunugeeda haddaa u daynaysid annagaa kugu biilayna, cunuga u daa.
Waxay ku dhahday walaashay Hanaa, waxay ku tiri ilmaha kaleba saa u rabtid kana u rab, anagaa kugu biileene, ha heysatee u daa. Jareerka Ilaahay jirkeeda kasoo beeray.
Haddii adika aad garateen waxa waa Islaam, haddaa adiku garateen idiima diiday, waa garasho, waa walaa, waa isqabsan karnaa.
Waa kula soo xiriireyna, anagana ma ka daba harayno.
Insha Allah waa yahay baabuurkaas oo saara cawadaan taleefonka weyn qadka idin soo galaya lambarkiinana.
I don't trust this old woman.
Cawadaan qadka idin soo gala, waa kaasa.
Haye maamo, hani ma fasixi karaa?
Haa, waa mahadsanta ku dheh.
Haye hooy macaa, waa mahadsanta, Ilaahay khayra ku siiyo.
Haddaa ku baahno kusoo wacaynaa ku dheh. Malay maqlaa?
Bacmadoo baa galay tiri wallaahi.
Haa hooyo, waa ku maqalnaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, habrintaa ma kulushahay? Habrinta aad ma isku aamini kartaa?
May, wiilasha ma aragte, wiilasha inay ugu dirta le ka baqaa, saa'iday u kulushahay. Haddaa waxaan ii dhahay lambarkeeda mise maniistiinayay, waa ka cabsanay, ma waa cabsiya ka cabsaale waa.
Haddaba idhiga Daahir Diinama joogtaa?
Ani inaa gabadhan waxay wadato been waa inaa idhahdin le ka baqaa.
Waa joogaa, waa joogaa, idinkaa idinka war sugay ana baarti.
Daahir Diini, keeska marka aan rogrogo rogrogo rogrogo, horta gabadha habarirtada waa xoogaho waxaa ku jira difaac iyo cunsurinimo, oo waxay tidhaahday ninka cunuga markaa dhashid bac madow baan ku xirayaa, waxaan u geynayaa.
Anay idhahday waa ku bireena, wallaahi anay idhahday.
Hadda habar anaga kuwa hadlayna, sugbal Daahir aan la hadlaa mudgal. Wax aniga markaan keeska rogrogo rog, horta habaryarta markii si aa u fiirisid way soo dadaashay, way kusoo tacabeeshay, iyadana la yaabi maayo systemka iyo dhaqanka iyo jaahilnimadii meesha ka jirta unbay ku dhaqmoysaa. Ma fahante? Waa meel lagu hogo lagu waa reer ba oo yaa kule waa Soomaaliya waxa jooga qabyaalada saacadan.
Hadda marka gabadha waxaa lagu haystaa miyaa?
Gabadha waxaa lagu haystaa nin jareeray aroostay.
Gabadha waxaa lagu haystaa. Hadda jareer iyo baadacadda maxay isdhaamaan? Soo isku mid maaha? Laba iyo xiri maaha.
Wax run wallahi wax isdhaama.
Bay isdhabaan.
May dhabitaanka sukow.
Isdhaama.
Aan maqalna Soomaali oo dhan wax isdhaanta ma lehe, jareer iyo Mareexaan iyo Isaaq iyo waxa meesha bilo aadan Ilaahay abuuray oo naf geliya waa dadkaan.
Soomaali waa isdhaama. Na wareele wafadalnaa bacdahum calaa bacdin, Ilaahay baa yidhi dadku ma sinna adarka caleyh dadkaa isku labin. Wafadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin, Ilaahay baa yidhi nebiyada hata isku darajo maaha, waa kala landhalisnaayeen.
Hadda maxaa fiir jareer waxay ugula dheersantay? Ii sheeg marka, ani adiga waa maante hanoola kala baxee.
Jareer adad waa jareer dad Ilaahay xaqiray wey, aan xuquuq lahayn, dal lahayn, deegaan lahayn, abtirsiya lahayn.
Ilaahay ma xaqirin, Ilaahay ma xaqirin. Meelay aayadda Qur-aanka ugu qoranta Ilaahay inuu jareer xaqira keen.
Waa Dhegeyso.
Daahir Diin, ha fogaanin, soo laabo.
Hadda fiiri, annagu aakhira ma joogna, adduun baan joognaa, adduunkana Ilaahay dadka darajo
Maya, maya, Daahir Diin, waa ku jeclahay, soo laabo. Ilaahay aayadda Qur-aanka uu jareerta ku xaqiri.
Dhegeysada hadda hadalkii kale.